Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlayay xarunta Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka, ayaa waxa uu ku dheeraaday taariikhdii faca weyneed ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaan jiray iyo sidoo kale dadaaladii Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu ay sameeyeen muddadii ay dib ula soo noqdeen madax banaanidooda.
60 guuradii ka soo wareegtay xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland, ama dhanka kale marka loo dhigo 76 sannadood oo aynu Ingiriisku dalkan haystay iyo 60 sannadood aynu xorahay, haddii labadaa laysku daro waxay isla noqonayaan 136 sannadood. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u malaynayaa 30 sannadood mooye inta kale waxay ahayd dowlad iskeedu taagan oo xor ah oo mustaqilo ah oo caalamku la macaamilo, maray ku hoos jirtay gumaysi, iyo maanta oo aynu 30kii sano ugu dambeeyey aynu nahay dowlad buuxisay dhammaan shuruudihii qaran istaagaa lahaan jiray, cir, dhul, bad, hawo iyo dhammaan institutionskii dowladnimo laga rabay, innagoo soo maray maraaxilo aad u kala duwan, maraaxilo aad u kala duwan. Waxaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba howlweennada kala duwan ee waaxyaha wasaaradda warfaafintu ay ka kooban tahay, isagoo wasiirku si gaara u hambaliyeeyey bahda dhaqanka iyo bahda warbaahinta oo ku howlanaa maalmihii u dambeeyey diyaarinta munaasabada ay kaga qaybgelayaan xuska munaasabadda 26-ka Juun.
Waxaan halkan si buuxda uga salaamayaa oo kaliya laaba fanaaniinta qaranka oo saddexdii maalmood oo ugu dambeysay ku howlanaa soo jeed iyo hurdaba inay sameeyaan wixii ay dadka runtii ugu talagaleen 26-ka Juun xafladaha ka dhici doona dalka iyo caasimaddaba. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan wariyaashu nooc kastay u yihiin. Waan is leeyahay hawl badan bay iyaga qudhoodu, farsamo yaqaanada, tifaftirayaasha, madax qaybeedada, agaasimayaasha waaxaha, la taliyayaasha wasiirka, dhammaan derajo kasta oo uu leeyahay wasaaradda warfaafintu. Waxaan si kaliya laaba u salaamayaa wakhtigii adkaa ee aynu shaqada ku soo jirnay sidaad kulligiin heeganka ugu wada haydeen, innagoo rabna inaynu ka jawaabno waxa dadku ina ka filayaan 60 guuradii ka soo wareegtay xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa kale oo ugu baaqay guud ahaanba bulshaweynta reer Somaliland inay isku diyaariyaan weyneynta iyo qiimeynta xuska maalinta munaasabadda 26-ka Juun.